Hogaamiyihii hore gobolka Catalonia ayaa soo magacaabay musharax madaxweyne. Hogaamiyihii hore gobolka Catalonia Carlos ayaa soo magacaabay nin ku cusub siyaasadda oo u tartami doono doorashada madaxtinimo ee gobolkaasi. Muuqaalka uu shaaca kaga qaaday ninkan dibadjoogga ah ayaa magaalada Baarliin kaga dhawaaqay in Torra uu yahay musharax madaxtinimo. Torra ayaa ka tirsanaa xildhibaanadii xisbigii madax banaani doonka ahaa ee Catalonia. Dowladda Spain ayaa 2017-kii sharci darro ku tilmaamtay aftidii gobolka Catalonia ugu codeeyey inay ka go'aan Spain inteeda kale, kadib markii xukun degdega lagu soo rogay gobolkaasi. Carlos iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladiisa ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay, halka ay kuwo kalena ka carareen dalka. Hogaamiyihii Catalonia ayaa wadahadal loogu baaqay Madrid. Ilaa iyo hadda musharaxiinta ay soo xuleen asxaabta gobolka Catalonia ma tegi karaan goobaha doorashada, waxaana lagu eedeeyey dembiyo mucaaradnimo iyo in ay ku lug lahaayeen aftidii bishii Oktoobar halkaasi ka dhacday. Torra ayaa agaasimo ka ahaan jiray shirkad caymis ah ka hor intaanu kusoo biirin siyaasadda. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, stuudioga magaalada Burco.